Saddex kelimadood oo halis ah oo khatar naftaada gelinaya adduun iyo aakhiro iska ilaali. Waayo saddexdaa kelmadood waxay tusayaan isweynaysiin, kibir iyo xadgudub addoommaha Ilaahay aada ku sameynaysid. Kelmadahan ku baraarug, naftayda iyo taada ayaan xasuusinayaa. Meel kastaad joogtay noloshaada ha adeegsan. Walaalayaal, saddexdan kelmadood waa saddex qofka ku hadla halaagaya oo khasaare adduunya iyo khasaare aakhira usoo jiidaya. Idan waajib waxaa nagu ah inaynu ka fogaano si aana naarta u gelin ama asxaabteeda aana uga mid noqon, sababna aysan noogu noqon inaynu naarta galno. Ilaahay baa naar ka magan galnaya. Kelmadahaas maxay kala yihiin? Kelmadda la yihahdaa ana, ana anaaniyada waxaa loo yaqaano, iyo waa cindii, cindii iyo lii. Soo ma aragtaan? Saddexa kelmadood waaye: ana, cindii, lii. Saddex kelmadood oo halisa wey. Barnaamijkeenan kooban taas ayaan iska baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad dhigi kartaa sabab saddexdaa kelmadood ay khatarta u noqdeen. Saddexdaa kelmadood markaynu mid mid uga hadalno, kelmadda ah ana, Ibliis ayaa yidhi markuu Ilaahay amray inuu Aadam u sujuudo, Ibliis ayaa adeegsaday oo wuxuu yidhi Ibliis: ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga ka khayr badan, sababta waxaa weeye anigana dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Wuxuu adeegsanayaa isla weyni iyo maaragtay deel la kuunayahay inuu isleeyahay waad ka sarraysaa, waa ka asal fiican tahay. Ana khayru minhu buu yidhi, anaa ah ana. Xitaa Fircawn baa adeegsaday ana rabbukum alaclaa, ana. Rag waxaa halaagtay ana, aniga, aniga. Amaa kelmadda ah cindii, Qaaruun ayaa adeegsaday oo ku hadlay markii la yidhi xoolahan Ilaahay ku siiyey xaqii lagu lahaa ka biix. Xoolo tiro badan ayaa Ilaahay siiyey. Waa la waaneeyey, waxaa la yidhi xoolahan wax ka bixi, Ilaahay baa ku siiyey nimcadaane ka mahad celi oo wax ka bixi. Markaasuu wuxuu yidhi markii Ilaahay ka warramayay Qaaruun fii suurati Alqasas ayaa Rabbi wuxuu yidhi: inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qowmkii Muuse ayuu ka mid ahaa Qaaruun ninka la yidhaahdo. Fa baqaa calayhim, baa kibri markuu xoolo badan helay, waa isweynaysiiyey. Xoolo badan baa la siiyey, kaydad badan furayaashood ayaa la siiyey. Markii la yidhi xoolaha marka wax ka bix, muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu, xoolaha waxaa lagu siiyey calaa cilmin cindii. Waa mutay buu leeyahay oo Ilaahay waan ka mutaystay inuu xoolahan isiiyo. Cindii buu yidhi, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Kadibna Ilaahay baa isaga iyo dhulkiisii iyo meeshuu deganaa iyo xoolihiisii iyo daartiisii dhulka la jaray Qaaruun markii waanadu wax tari weyday. Cindii, anaa mutaystay, waa shaqaystay xoolahan, ma dhahayo Ilaahay baa isiiyey, alxamdulillah, waa ka mahad celinayaas qofku ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay anaa mutaystay, yacni Ilaahay agtiisa sharafaan ka leeyahay daraaddeed buu ii siiyey. Oo wixii Quraysh xataa ay adeegsan jirtay ay ku kala miisaami jirtay qofka aakhira xumaanaya kan fiicnaanaya, waxay dhahayaan adduunka maadaama Ilahay xoolaha igu siiyey, aakhirana ka badan buu siinaya. Marka Qaaruun markuu yidhi aniga mutaystay xoolahan ee waxba idinka siin maya, ka carara meesha, Qurayshna sidaas ay samayn jireen. Ilaahay baa isaga iyo xoolahoodii qofkaas halaagay. Fircoon kadalika, haddii Alla kuuran yahay, Qaaruun, Abulahab, Waliid Almuqiira, kullahum Ilahay baa baabiyey. Abuljahl iyaga iyo xoolahoodii baa baabiyey. Amaa kelimadda ah lii, Fircawn baa adeegsaday markuu yidhi alaysa lii mulku Misra, Masar mulkigeeda anigu malihi miyaa? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Nimcadaan haysta uma jeedaan miyaa? Muuse wax ma haystee. Mar wuxuu leeyahay alaysa lii mulku Misra, markuu ilaahnimada sheegtay oo uu kibray, Rabbina waa halaagay. Oo Fircoon taariikhdiisa waa la socotaa. Saddexdaa kelmadood, aniga, agtayda, anaa mutaystay, anaa iska leh, qof kale ma hadlayo, aniga, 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 waxaa adeegsada qofka kibray oo xuduudda dhaafay. Taasna sabab ay noqonaysaa inuu Ilahay qofka ahlaago.
Keligii talisnimada ayaa sidaa u dhaqanta. Marka waa inaynu iska ilaalina kelmadahan saana asxaabu naaru jahanamo uga mid noqon. Saddexdaas maxay dhaxleen markay erayadan adeegsadeen? Ibliis markuu yidhi ana khayru minhu, maxaa ku dhacay? Wuxuu mutaystay waxa weye kelmaddaa daraaddeed amarka Ilaahay uu diiday, kelmaddaasoo u sababtay inuu ka santaago amarka Ilaahay, in Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo. Halkaasaa u dambeysay Fircoon, Ibliis nasiib darradaasa ku dhacday. Amaa Qaaruun xaggee ku dambeeyey? Ilaahay baa isaga iyo daartiisii iyo dhulkiisiiba dhulka la gooyey, kelmadaasaana u sababtay. Fircawnna Rabbi baa badda qaadsiiyey. Maalinta qiyaamahana dhammaantood jahanamay geli doonaan, wayna ku waarayaan, kana bixi mayaan. Idan dusheenna waxaa ahaaday iska ilaalin erayada noocaasa, waayo erayada noocaasa waxay ka turjumayaan kibir iyo isla weyni. Saddexdaas keligii talisnimo, saddexdaas amarka Ilaahay khilaafay ayay sabab waxay noqdeen in naaru jahanama ay mutaystaan, khaalidiina fiiha, ay ku waaraan. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa kelmadda kasoo baxaysa ficilkuu samaynayo waxa ka ratimaya inuu fahamsan yahay la rabaa, wanaag ama shar, khayr ama maaragtay haddii alla kuran yahay shar, waxa ka imaanaya waa inuu fahamsan yahay. Iska samee, iska soco, iska hadal ma aha, waayo berri baad dhimanaysa haddaad maanta nooshahay. Berri haddaad nooshahayna saa damaad dhimanaysaa. Geeridaadu meeshay joogto ma garanaysa. Adduunyada o dhan baa sii dhammaad ah, meesha loo socdana waa Ilaahay xaggiis. Waa lagu horgeynayaa isagoon turjumaan adiga Rabbi idin dhexayn, toos wax ku weydiinayo. Haddaad isku dayda xoogaa inaad been sheegtidna, xubnaha adi baa kugu maqhraati furaya. Arrin noocaas ayaa naga dambaysa oo daar ama guri u dhexeeya naar iyo janno ma jiro. Imaa ahlu naar baad noqon wa imaa ahlu jannaad noqonaysa. Ilahay dhammaanteen ahlu jannaha naga dhigo, kuwa kasbada jannada Ilahay ha naga dhigo, ficil ku kasbada, yacni qowl ku kasbada Rabbi ha naga dhigo. Waad ogtihiinoo Najaashi iyo dadkii la jiray wanaagsanaa wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey kelmad ay dhaheen oo xaq ahayd markay difaaceen saxaabadii Nebi Maxamed ee usoo hijrooday. Kelmaddii xaqa ahayd ee ay ku hadleen, walow ficil bayse ku darini, qowl yar ay ku hadleen baa Ilaahay abaalmar wuxuuga dhigay janno. Marka hal kelmo oo aad is leedahay waa aad bay u raqiis u tahay, u hooseysaa, ayaa laga yaabaa naaru jahanamo inay kuu kasabto, sidoo kale jannada ama ay kuu kasabto. Hal kelmadood waa hal kelmadood adiga wax yar aada maaragtay dareen siinay. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi fa athaabahum Allahu bimaa qaaluu, waxay dhaheen buu Ilaahay ku abaalmariyey. Fa athaabahum Allahu bimaa qaaluu, waxay ku hadleen buu Ilaahay ku abaalmariyey. Ficil ma jiro markaas. Jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau lmuxsiniin. Ereyga keliya ay dhaheen xaqa ah ay ugu hiiliyeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waa Najaashi iyo dadkii la jiray ee yaraa ee boqorkii Xabasha ayaa Rabbi wuxuu leeyahay waxay ku hadleen daraaddiis, waxay ku hadleen daraaddiis ayaa janno qiimo badan oo ay ku waarayaan Ilaahay ku abaalmariyey. Dadka ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga sameeyaana abaalmarkooda sidaas yahay, keligood xitaa ma ah. Kelmadaad ku hadlaysa ka fiirso, ficilkaad sameynaysa ka fiirso, waayo wuu kaa horeeyaa xisaabteed. Xisaabtiisa waa arrintaas way kaa horeysaa. Naftaada xisaabi intaan xisaabta lagu bilaabin, intaad istikhyaarka leedahay adduunyadaad ku nooshahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.